Waxa la kala jarjaro, yaana kala jarjaray? Adi ma ahan. Dadkii saa noo gelay waa dadkaa maanta annaga cambuulada ka sugayno. I hope you understand.
Muxsanow, anaa igu mashquulin. Labada waa two ideas. Labada idea mid baan aaminsanahay adduunka ka wada jiraan, adna mid baad aaminsan tahay. Hay cusubiyeen, ha igu bilaabin.
Ninku
Adiga ma ahan.
Waxaan ku leeyahay, xaggee loo maraya?
Inaan dhammaystiro, ha iga dhexgalin then.
Inaad hal mar ha dhamaysto fadlan, Kobow. Adigana lagaa soo dhex geli maayo, waa ballan inaad okay.
Wax fiican baan ka hadloynaa, yani just ra'yi aruurin ayaan samaynoynaa.
Muxsino dhamayso.
Ra'yi aruurinka dhinacay ku badato ayaa raacaynaa. Anigana ha i raacin, taydaha qaadanin, ana taada ma qaadanaayo. Yani dadweynaha ayaa u daynaynaa. Iyo yani lexle waxaan ugu qaata yani Somali Republic raaditaankeed. Waxaan u malaynayaa haddii Soomaali hal noqoto inaan Al-Shabaab la arkaynin, in waxyaalahan yaryariiska haddii laisku haystis dhammaan doonto. Soomaaliya 60kii Siyaad Barre kadib annaga dowlad dhanbaba arkinba. Waxa waaye waxaan aragnaa keliya qof walba inuu meel isku soo xiro, isu magacaabo. War naagtoo Kikuuyada oo Nairobi joogto ayaa ka ganacsanayso 100 calan. Markaa weydiiso calankan xaggee waay, waxay ku dhahaysaa Galmudug. Calankan waa xaggee? Waxay ku leedahay waa 200 oo calan. Ya kasii daran, calankii inta laga tagay hadda waxaa waay laflafaa la samaystay. War kan yaa waay? Waa Habar Jecel. Kaas yaa waay? Waa Habar Gidir. Kan yaa waay? Habar dhimatay. Waxaanay wadaan kulli calanaa loo sameeyey. Macnaha waxaan ka wadaa, imagine diversityga intaan la eg iyo diversionka intaan la eg, goormeen ka baxaynaa? Marka the only way looga bixi karo waa annagoona fiiri siyaasad dhanaan ka fogaano. Bal madaxna ma soo qaadanayna, Farmaajaan soo qaadanayna, Xasanaan soo qaadanayna, hebelaan soo qaadanayna, because haddaan hebel dhaho kan kale hadhow hebel u dhaha, waxaasaan diidaynaa. The most saan iskugu imaano reasonable way, waddankan wuxuu u baahan yahay Somali Republic inaan noqono. Example yaraa idin siinayaa, waddamo ku badbaaday republican idin sheegayaa. Kenya, waddanka hadda daraskina la ah, waa republic. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin. Kadib waxay samaysteen xisbi. Laba qof haddaa tahay xisbi waa samaysan kartaa, as much as lacagta doorashadaa bixin kartid. Qofka xisbigii weyn loo diido, xisbiga wuxuu la istaagayaa xataa independent candidate. Waxaa la yidhahdaa xisbiga adiga leedahay oo adiga adaas magacaabay. Yani democracy meeshii laga gaaray. Toddoba xildhibaan oo waaweyn oo hadda qaarna wasiir ka yihiin idiin sheegi karaa, oo xisbiyaalkii kale waaweyn inta loo diiday ayuu isku soo dhijiyay independent candidate inuu yahay. Independent candidate markaa tahay, yani xisbi ma lihid, laakiin shacabkaa ku dooranayo. Shacabka wanaagaaga day og yihiin. Maya wallahi ani filsan maahan inaan qof kala dooranaynin ay taagan yihiin. Filsantii oo aan xisbiyaasha dhan soo diideen ay u codeeyeen. At the end of the time kii xisbigii weynaa watay meeshii ku soo haraya wax ma haysto. Gabadhii aan waxba haysanin, xisbigii aan haysanin ayay shacabkii doorteen. Marka waxaan ka wadaa xisbiyaalkan la badiyo, Somali Republic ay noqoto, meelaha annaga aan isku soo oodayna dhan intaan ka soo baxno. Hadda ooditaanka wuxuu noo kala qiibinayaa so many diversity, qabiilo yaryariis uu kusii dhigayaa, wixii waa sii yaryaraynayaan, wixii wuxuu sii halaynayaa wax kala badan. So for us inaysan taas noqonin, can we make
Soo kufay, soo kufay, waa soo kufay.
Waa ka baxaya last word. Marka waxaan samaynaynaa republic. Waxaa lagu faa'idi karaa in Al-Shabaab lunto. Waxaan ku faa'idi karnaa waxyaala badan dadkeeni oo maanta meelaha walbo hadda waddanka waxaan leeyahay waxaan u beeri doonaa East African Federation.
No, that's another topic.
Maya, yani topic ma aha.
That's another topic, Gelinahaas, waxaasana gelin.
It's not about
Let's come back to federalism iyo centralism. Mataqaanaa, mid yar baa aan saddex arrimood oo kooban baan rabaa inaan ka sheego oo aan la diidi karayn, indhahan aan iska tiri karayn. Mana aha mutuleel iyo mataqaanaa khiyaali iyo ani Turkiya iyo kuusoo qaadan maayo example iyo Sudan iyo Talyaani kuusoo qaadan maayo. Waxaan kaala hadlayaa waaqaca hadda taagan iyo dhabaha la saaran yahay iyo directionka loo socdo iyo Soomaali waxay hadda faraha kula jirto, madaxdeena waxay hadda faraha kula jiraan baan kuusoo qaadanaya aniga. Mid horta qodobka koowaad aan soo qaadanaya waxaa weeye, right now dowladdeenu waxay faraha kula jirtaa federalism, nidaam la yidhaahdo, caalamkiina lagu taageersiiyay, dowladihii kaleetana lagu garab taagan yihiin. Nidaamka laga shaqaynayo ee la dhisayo ee gogol xaadhan ee taagan horta waa kaas waaqaca hadda la joogo. In la isdafarsiiyo ma fiicna. Dadka madaxda noo ah wadda ayn saarnayna inaan isku wareerino ka sheekaysano dee waa huuhaa. Ani waxaan kaala sheekaysanayaa afkaaga adiga. Haddii aadan ku soconin waddada baarlamaanka uu saaran yahay ee dowladdu ku jirta, haddaadan fahmaynin waxaan kaala hadla ma jirto. Taas horta waa qodob in indhaha la iska tira maaha.
Qodobka labaad waxaa weeye xeer Soomaaliga iyo dhaqanka soo jireenka ee farac aan u leenahay waa farac federalist ah weeyaan, oo wax ka dhigayo qoyska ama beesha ama jifada ka dhigayo independent from any other unit of the Soomaalinimada, waa wax ka dhigayo federal ka dhigayo oo sovereign siinayo jifooyinka. Xeerku sidiisaba wuxuu xorriyad siiyaa qoyska iyo jifooyinka ayuu wuxuu ka madax banaanaysiiyaa jifooyinkii qabiilada kaleeto ka madax banaanaysiiyaa. Wax soo saar iyo adeeg iyo mataqaanaa economic mooye, wax kaleeto kaaga xiran reeraha kaleeto ma jiro. Xeerkii xeer beeg baad leedahay, maxkamad baad samaysanaysaa, tuugadaadaa iska qabanaya, askartaadi baad leedahay. Taas waa qodob weeyaan, waa qodobka labaad weeyaan. Qodobka saddexaad ee dhabta ah baa wuxuu yahay, haddii loo fiiriyo maanta dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee taagan maanta, haddii loo fiiriyo, ma waxaa la dhihi karaa nabad baa ka dhexaysa? Ma waxaa la dhihi karaa way is ogol yihiin? Ma waxaa la dhihi karaa unity baa ka dhexaysa? Waxayna kala qaybinaya, ayna kala diraya, ayna kala jiidanaya waa iyaga weeyaan. Haddii meel wax laiskugu keeno, shalatoolana way is hardiyeen, haddana kuwa soo socda, dhalinyarada soo koraya ama spacekan joogaan ama haddana soo socdaan, they are toxic. Dadkan meel waxbay iskugu, we are not prepared to civil inaan iskula dhaqano, inaan si akhlaaq leh oo mataqaanaa democratically balance ah inaan iskula dhaqano diyaar uma nihin. Haddii laakiin sida Somaliland ay gooni wax ay dadka qaarkood u yeeshaan, dee waad aragtaan Somaliland imisay taagneyd, baarlamaankeeda laga kaftamayey, waxaa kalifay waxaa weeye waa dad gaar wax u haysta oo dadyoyin kaleeta ka haysta, maaragtay, and they're trying to adjust themselves and inay isla ekeysiiyaan maryahan ay xiran yihiin. Marka waxa kore ee dalad waa la samaysan karaa sida Carabaha oo kaleeto. Inagu very likely like mataqaanaa dalad waa la samaysan karaa, wadadaasaana u soconaa ee ummadda Soomaaliyeed inaad mataqaanaa Lixle iyo Muxsinow inaad ummadda aad waddo cusub sidii idinkoo founderskii ah, founderskii almost waxaa soo dahdeen baan dhihi karaa dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad baa soo dahdeen. Soomaaliya waa la found garay already, nidaamka waa la jeexay. Marka idinkoo lead socda, idinkoo lead socda.
Muxsinow, aan hal su'aal weydiiyo.
Waan ka baxaya. Waan ka baxaya.
Adaa su'aal weydiiy, aniguna su'aal baan weydiinaya.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya, okay. Waan ka baxaya.
Dhamaysto kooba laakiin.
Ma wax Ma dhamaysan.
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
Ma wax aad ka soo daahdeen oo aad yaa rabtaan hadda ummadda dib ugu celisaan?
Dib looma celinayo inaadeer. Waxaa waaye waan ku daallay, waxaan waa kusoo daallay for the thirty
Maya, Muxsino walaalo, su'aal baan yar weydiin lahaa.
Filsanay. Filsanay inaad
Ina ku sheegayaba de maan fahmin exactly, like oh, three points buu ka hadlay, dhaqan buu ka hadlay, governmentka jirtu ka hadlay. Weli kumaan fahmin waxaad exactly what your direction is. Yani waxa ma waxaad leedahay we need to stay where we are right now? Inaan fahmaan rabaa wuxuu ka hadlay, ma fahmin.
Waxaas buu ka jeedaa.
Okay, no, dee inaad murtida kala soo dhexbaxdo baan moodayay walaashay, laakiin haddaan kuu qeexa waxaa weeye inagu waxaan ku jirnaa dhayid baan ku jirnaa, healing process baan ku jirnaa. We trying to form a statehood, ma garanaysaa? Maadaama statehood dhisayno, processku mar kastaba wuu culus yahay, mar kastaba wuu adag yahay, idea kasta difficulty iyo resistance baa lagala kulmaya. Haddeertaan we have a bit of a mataqaanaa flow baan helnay, flow baa inoo socda, caalamkiina aynu la hortagnay, adduunyaduna mataqaanaa uu nagula taageeray. Intaasoo envoy baa yimaadeen dalkeena oo loo soo xilsaaray. Dhammaantood waxayn kuwii retire tegay iyo kuwii naga laabtay, kulligood waxay nagaga tageen oo nalaga ogaa oo cadaalad ahayd. Hadda mataqaanaa the Department of Defense of America uu hadda madaxweynehena Jabuuti kula kulmaayay, waxaana lagu ogyahay inaan noqono a federal democratic state inaan country inaan noqono oo mataqaanaa memberadii iyo dadkan ishardinaya ee khilaafka joogtada ah hadda wiilasha ku garab taagan iyo aniga laftarkayga waa aad bay u fududahay, sensitive baynu maraynaa inaan iska qabsano, isxaxagano, ma foga. Marka maadaama resistancega aan muddo dheer soo jeexaynay, waxaa wacan intiinan mataqaanaa voice makerska ah ee hadli karaya ee ummadda fikiraysa aad ka mid tihiin dadka inaad ogaataan war shaqo shaqo ka adag ka fudud ma jirto. Haddaad maanta unitary noo celisaan, unitary same difficulty baan kala kulmaynaa. Marka maanta mid baa inoo soo socotay 20 sano, focus on that, simple as that. Stop dreaming and la la land ku noolaanina.
Okay, Waa la fahmay, dhegeyso. Gobolka Awdal scale oo kaa hal beel baa u badan, majority ahaan 90% ilaa waa la dhihi karaa 95. Markaad kaa kasoo tegtid, imisaa soo hadhaya? 17, soo ma? 17-ka gobol bal noo sheeg juf beel qura oo keligeed gobolkaa degta noo sheeg.
Su-aashaada hadday tahay Soomaalidu ma isdhex degan tahay, war Soomaalidu way isdhex degan tahay, way iska guursataa, way isgarab jiiftaa.
Maya,
Dhegeyso, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan ka jawaabo.
In islaamo kale halkaa ciyaal
Maya, ma 4.5 ka
Aan
Gobol qura oo 17-ka gobol waxaad ka hadashaa.
Aan jawaabo dee, aan jawaabo, aan jawaabo.
Gobol qur ah.
Oo hal beele ay only iyada ay degan tahay, noo sheeg.
Brother, aan jawaabo. Firi, dhibaatada meesha taagani is a politics. It's got nothing to do, maaragtay, dadku ma isku dhiigba, dadku ma kala noocba, dadku ma isla degan yahay, degmooyinka ma isla leeyahay. That's not the problem. The problemka meesha taagan ee soo taagnaa ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya waa exclusively siyaasad weeyaan. Siyaasadduna waa garanaysaa, waa la falgashaa qabyaaladda waa run, waa la falgashaa dhulka waa run, waa la falgashaa jinsiga waa run, waa la falgashaa dhaqaalaha waa run, but laakiin ma aha exclusively to qabyaalad iyo dhul iyo waxaas maaha. Ee waa siyaasadda iyadaa yaa laamahan oo dhan leh, iyadaa faracyadan oo dhan lugta la gasha. Marka arrinta siyaasadda aan soo noqono, dadkan waxa la rabo in la mideeyo waxaa weeye the narrative of their country, the narrative of the politics. Scenario-gaasaa la dhayaya.
Inaad meel ku adkayso mar buwaad
Narrative-ka waxaa weeye
waxaad leedahay federalismka. Sug, sug, Filsan.
No, no, no.
Filsan, you will be next. Inaad yaa hadlaya mise qof kale eraal noqo? Filsan ma moodina hadlayso, laakiin ma hadlin. Koob koobo inaad mar waxaad dhahday Soomaali intii aanay dowlad yeelan reero iyo beelooyin meel kala degdeg bay ahaayeen. Sidaa darteed federalismku waa waxa weeye waa perfect, wuu ku soo baxaya. Perfect ma dhihi karo, laakiin waxaad leedahay dee hadalkaaga maaragtay aan anigu aan u fahmay de federalismka maaragtay, maadaama marigii hore beelo beelo jufo jufo aan meel u kala degi jirnay, federalismkuna waa qaabka qura aynu runtii aynu ku kala badbaadi karno. Haddana waad gudubtay markaan ku weydiiyey, war 17-ka gobol ee kale bal noo sheeg maaragtay.
Ma fahmin.
Beel sugdaan dhameeya. Markaan ku dhahay noo sheeg beel keligeed meesha degta gobolka keligeed only iyagu ay degaan noo sheeg, waxaad dhahday dhibku ma aha maaragtay qabyaalada iyo waxaas ma aha oo Soomaali waa wada noolaan kartaa iyo siyaasadda in la isku fahmuun baa loo
Maya, ma dhihin saas. Waa wada noolaan kartaa ma dhihin.
Maxaad ma leedahay inaad meel
Okay, waxaan ku leeyahay waxaa weeye, fiiri, waxaan ku leeyahay waxaa weeye, brother, maadaama oo mataqaanaa nidaamkan centralka ah uu dadka Soomaaliyeed horta waa dad aad iyo aad diversified u ah, dhaqanada, lahjadaha, dialoga, si just like mataqaanaa any other region. Germany haddaad tagtid, geeska gees isku shaqo maaha. Haddaad tagtid Ingiriiska, dee Liverpool iyo London isku shaqo maaha. Marka adduunku waa saas oo kaleeta, hadda waa la yaro kala duwan yahay, laakiin inta wadaaga andamayo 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 inta wadaaga maya, waan dhamaynaya.
May, waxyaabaha qaar may warinaad dhamaysan maysid, su'aal baa lagu weydiinaya because Waad wax aanu aragno ayaad rabtaa inaad namarsatid inaad hana marsan.
Ukaadi, ukaadi, Ku dhamaysan. Wow, waray.
Hadda waxaana leedahay Hadda Daarood oo dhan ma soo isku dhaqan maaha, soo isku xun maaha hadda.
Ukaadi, aan dhamayo, fiiri. Dhegeyso.
Dee su-aasha ka jawaab. Waxaa leedahay Soomaalidu isku dhaqan maaha, huuhaa baad gurisaa.
Maaragtay.
De haddana waxaan ognahay maanta, for example, beesha Daarood oo kale inay dhulal badan ay degaan oo deegaano kale ay degaan oo ay sharaf iyo maamuusba ay ku leeyihiin oo cidina maaragtay dhibaatooyin gaara aanay ku hayn. Hadda inkastoo dee Sool ama Sanaag miya so Sool dhib dhibi ka jirto, laakiin waa ummad ballaaran oo dhul badan degan. Hawiyaha sidoo kale, Dir sidoo kale. Marka why do we need inaynu federalism samaysano haddii afar 4.5 ka loo kala baxay gobolada 17-ka ama 18-kaba sidaa loo wada dego?
Firi,
Miyaan la dhihi karayn dadku waa isla meeshuun?
Firi.
Miyaan la dhihi karayn?
Fiiri, horta miya waxaan kala garanahay ila meeray sida oo ka sii naga abuureysaan ulajeedo inaad ka leedihiin midadhal ah inay Soomaalidu maaragtay sidii mas dabadiisa eryanaya iska daba wareegto, objectivekaaga inuu kaa yahay baan malaynaya. Haddaan dib kugu noqdo maanta, haddii la dhaho federalist iyo haddii la dhaho unitaralist, keebay hawshu u dhowdahay aynu faraha kula jirno? Haddii taa laga hadlayo, runtii waxaa weeyaan ma taqaannaa dadyowga jaarka ah ee ood wadaagga ah ee maanta waxaa laga dhigi karaa federalist bay united ku noqon karaan, federalist bay unified ku noqon karaan, oo intooda jaarka ah ee ood wadaagta ah waxay wada yeelan karaan siyaasad unified ah oo aragti gaar u ah oo dhaqankooda iyo waxaa laga yaabaa inay beeraley wada yihiin, waxaa laga yaabaa inay kalluumaysato wada yihiin, waxaa laga yaabaa inay wada yihiin fardooley iyo maaragtay iyo xoololey inay wada yihiin baa laga yaabaa. So intaas deegaanadaas la degan state ha samaystaan, ma garatay? Intii maanta dib intaa dadka loo celiyo haddana la dhihi lahaa eber ha laga soo baxo. Kusa federalist hawl loo halgamo iyo unitaralist loo halgamo waa isku hawl, laakiin middan waxaan ku soo jirnaan kulahay 20 sanaan ku soo halgamaynay, miyayna ka wacnayn wadadeena inaan hayno ayay maanta shaqada ku dhowdahay? Miyayna ka wacnayn dadka saa ula hadashaan instead of dhalinyaradiina Dirta iyo Saaqa inaad ka dhaadhicinaysaan beeraha Soomaaliyeed dhalinyaradooda ila meereyso cusub aan bilowno oon dowladda ku qasabno ama bulshada Soomaaliyeed dhigta ha loogu shubo? War dib ha loogu laabto ma taqaannaa republic iyo unitaralist. Waxaasi miyow dadka inagu yeedi maayaan.
Ilxaaxna meesha ma joogo.
May ay inaada anagu horta dee dowladda uma shaqeyno. Waa waxaan rabnay inaan weydiino. La foqoto, sug, waa kaaga baxay. La foqoto, ballan weeya. Kokobow, marka hore adigi weeye ninkan hadalkaagu runtii aan maaragtay aanu wada lugaynayn. Waxaad mar leedahay war reeraynu kala ahayn intaanu dowlad yeelan, marka federalismku waa perfect, reer walba almost meeshiisa ha dego. Markaan ku dhaho bal noo sheeg qobol kale oo dee hal qabiil keligood ay degaan oo iyagu ay u badan yihiin ba, waxa laga yaabaa inay u badbadan yihiin, laakiin dee ay keligood degaan meesha. Ya inagu aan ogeyn maanta in inagu maanta og baan ka wadaa in gobol walba ugu yaraan saddex afar beelood oo kala duwan oo 4.5 kooda imanaya inay wada degaan. Marka haddii dadka ay gobolkaba isku fahmayaan oo ama waxaan ka wadaa federalismka, de maxaa markaa it means de marka waxaan u baahanahay qura maaragtay in maayra aynu samaysano dhowr 18-kii gobol dadku maayarada ha doortaan. We don't need federalism kan maaragtay kale, because waxa weeye dee gobol walba waa la wada degaa. We don't need in maaragtay ya si dhibaatooyin kalena ay meesha uga furmaan.
Sana shaqaa soo socotee.
Warniyo meesha ka baxna.
Ila federalismka, adigu federalismka ma qabiilada inaad u kala faa'iidaysid baa loo dhisayaa? Waxaa loo dhisayaa in la dhaho reer walow meeshaada joog. What is the point with the federalism? Hadday pointku yihiin waar qabiilada ma aragtay yaani mar dambe yaan la foqoto. Go ahead, insha Allah.
Meesha ka baxda niyo goosna waa tahay niyo. No, horta muhiimadda waxa weeyaan, mataqaanaa, anigu waan ogahay baashani meeshay ka laaqan tahay, sababtoo ah reeraha qaarkoodna waxay doonayaan inay wax badsadaan, reeraha qaarkoodna waxay doonayaan inay wax maaragtay maxay ahaydey wax loo yareeyo. Marka baashani ma soconayso. Soomaaliya maanta waxay qaadatay federaal, federaalkaasay ku soconaysaa. Reerkii maaragtay maxay ahaydey meel u badan ee lala degan yahay, inta la degan inuu xushmeeyo, uu soo dhoweeyo, xilalka iyo maaragtay manfaca iyo mansacaba uu wax ka siiyo, taas iyada waxaan kudha ka hadal ma leh. Laakiin ninka ku riyoonaya central baa loo noqonaya iyo maxay ahayde dowlad maxay ahayde unida loo noqonaya iyo waxaasi way iska huuhaaniyo, huuhaadana waa iska soo dhammaatay. Warniyo Soomaalidu reer walba way taqaanaa maaragtay halka yaree maaragtay edegeeg ugu maxay ahayde ugu joogo way taqaanaa. Soomaalidu iyadoo oon maaragtay xuduudo kaleba maaragtay maxay ahayde oo Ingiriis iyo Faransiis iyo wax gurada lanagaga soo tuuray iyadoon lahayn bay leedahay xuduudo gaar oo qabiiladu ay kala leeyihiin oo xaafad walba. Dee maanta tusaale waxaa kuugu filanba maaragtay magaalada Burcaa kuugu filanba. Reer isku maxay ahayde wada dhashay baa degan, laakiin laba daamood baa loo kala degan yahay. Marka in adeer Soomaalida waxay ku soconaysaa federaalkaasay ku soconaysaa, ciday kuleel ka haysa iyo qabow. Tan waa laga soo shaqeeyey, howl baa loo galay, federaalkaasay ku soconaysaa. Wax unit la yidhaa iyo Soomaali nin qura meel intuu maaragtay uu fadhiisto uu halkaa farta uga wada yeedha iyo war waxaasi maxaan ku idhi, maanta la is aamini lahaa, maanta la is aamini lahaayoo aad aragto maaragtay halka la kala marayo oo ummaddiina isnacday oo ay kala fogaatay oo maaragtay haddii unit dambe lagu noqdana waxa ballan ah in Soomaaliya maxay ahayd Kenya iyo Ethiopia ay kala qaybsataa ballana. Waa tii kookoob inii sheegay unbaa maxaan ku idhi jida kusoo jirta. Laakiin Soomaaliya keliya oo qura waxay ku badbaadaysaa in reer walba xaafadiisa xaadxaadho, inta la deganna uu xushmeeyo oo maxay ahayd uu sharfo. Guryihii beenta la iskaga qaatay ee maaragtay qoryaha la iskaga qaatay ee xaafadaha maaragtay, waayo Soomaalidu way isdhex taalay markay unitka hayn, guryaha dad laga qaatay, beeraha dad laga qaatay, maxay ahayday. Marka in guryihiina laysku soo celiyo, intii xaaraanta layska wada maydho maaragtay oo caadi maaragtay laysku nadiifiyo, caadi loo wada fadhiisto, runta laysku sheego, maxay ahayday reer walba intuu degan yahay u yaqaanaa. Runtuna waxay tegaysaa, Soomaalidu si kale kuma heshiinaysaa, runtu waxay tegaysaa in qabiilka ilaahu muu 10 qof ahaado, qabiilka ugu yarna ahaado, in miiska la wada yimaaday runtu tegaysaa. Haddii laakiin la iska indha tiro oo tidhaahdiin maaragtay central iyo maxay iyo kan iyo wallahi inayna waxba ka soconayn baan ku idhi, saasaa dabada la isku wada haysanayaayo ilaa aakhira la iskula dhaadhacaya. Aan ka baxay.
Laakiin la foqotow, dhibka ka iman kara federalism waa federalism weli ma dhammaan. Waxaa la sugayaa ugu yaraan laba saddex meelahaas oo kale inay kusoo biiraan baa le hadda. Dee saas bay wuxuu eg tahay.
Ma dembiba waa la badinaya, waa caadi maaragtay ilaah.
Mayde sugaan ku dhameeye. Aniguna waxaan ku leeyahay War baashu halkaa ku dhammaan mayso. Ma 100 baynu samaysanaynaa? Mar dhow waxaa maqli doontiin Gabooyo iyaguna le waxaan rabnaa maamul goboleed noo gaara. Mar dhow waxaa maqli doontiin.
Xaq bay uleeyihiin, Waa in iyagana maaragtay xaafadooda loo xaadxaadha, xaq bay uleeyihiin.
De waa inaan xaafadooda ha loo xaadxaadhe ee si nin walba markuu dhaho aniga xuduudeyda halkanay mari jirtay, waynu ognahay in maaragtay Soomaali aanay xuduuda kala lahaan jirin. Ilaa Soomaali xuduud may kala lahaan jirin, waa been weeyaane. Ma qof baa dhihi kara hadda Soomaali xuduud weligeed may kala yeelan inaadeer.
Soomaalida xuduud way kala leedahay, laakiin Beerta la isku soo xidhay,
Boqortooyin baa jiray, boqortooyinku xuduuda may lahayn inaadeer, xuduuda may lahayn ee awood ay ku tagaan dhulalka kalun baanay lahayn, xuduuda may lahayn. Xuduud waxa weyn kuu sheegaa waa empire maabkiisa adduunka laga yaqaano. Bal ii sheega reerka qura halkan intuu soo galo dhihi karaa war anugu xuduud baan lahaa, waa kana maabkaygi, ma jiro.
Anaa kuu sheegaya, magaalada Muqdisho reer Cadcad la yidhaah baa deganaan jira, maantana reer Hawiye la yidhaah baa qabsaday. Maxaa keenay mataqaanaa? Waa jabhaddii iyo qoryahay qaateen iyo dadkay maaragtay waxoogaa yar bijiyeen weeyaan. See u dhacday taasi? Waa inaa runta Way deganaayeen, abidkood bay deganaayeen, abidkood
Okay, xagee ka yimaada marka? Xagee ka yimaadeen? Ma Hawiye xaguu ka yimaada marka? Xaga macirku ka soo daatay.
way soo qaxeen, wax Reer ka soo orday iyo wax maaragtay gobollada dhexe ka soo orday iyo meeshiiba way isku soo xaadiriyeen. Hadhow tolan maxaa lagu odhanayaa? Saddex shay baa lagu soo xidhanaya. Waa kow, shaarka dowladda; waa laba, cadaaladoo lagu fadhiisto oo lagu yidhaa cadaalad lagu matalo; waa saddex, maxay ahaydey, adigoo maaragtay maxay ahaydey lagu xoog sheegto oo lacag iyo musuq maasuq iyo balaayo. War taasi ma soconaysa, waayo Soomaalidu runta intay isku sheegto waa in asalkii loo noqdaa. Asalkii maxay ahayd? Odayaasha geed wada fadhiisan jiray, xaafad walba meeshuu deganaad waa la yaqaanay. Maxay ahayde waxaan iminka dhuldurugsagan iyo maxay ahayde buuhaadan iyo shaararkan la isku xidhanaya iyo waxani waa wixii intii ka dambeysay dowladdii maxay ahaydey aduu 60kii kasoo bilow, wixii 60kii ka dambeeyey baa maaragtay Soomaalidu gurada iska fuushay oo been la isku wada
No, firi, mid baa jirta oo laba qotob mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay iyo lixdow niman yahow, hadda dowlad dhis baynu ka hadlaynaa iyo ansixin iyo maaragtay madaxweyne iyo dowlad goboleedyadu inay wada hadlaan iyo baarlamaanka iyo in maaragtay dowlad goboleedyada madaxweynahooda uu kursiga ka dego oo maaragtay doorasho la aado. Qodobadaasaan ka hadalnaa. Laakiin maanta haddii la yidhahdo ha loo dhaqaaqo centralist, ha loo dhaqaaqo, unitary ha laga dhigo, wallahi billahi taala waxaa arkaysaa beelo dhan oo soo istaagaya oo dhahaya maba doonay, maba dowladnimada nooma iman karto. Ya oo hubaa meeshan aad mataqaanaa lixdow ka soo jeedo, about 90% of them inay diidi doonaan, isla soo taagi doonaan, dhihi doonaan waayo adigu meeshaad ka shaxayso waan garanayaa, aqoonyahan baa tahay, nin fahmay baa tahay, dadka nin dadka kusoo dhex jiray baa tahay. Laakiin nin aana ninay maadeer yihiin bese arki jiray oo iska joogay Gabiley agteeda iska joogay, bal adu kaal ka dhaadhici Soomaali baa lagu darsanaya.
Ma Inaad anigu waxaan aaminsanahay horta Sugan dhamayste Cali wad hadlaysa koobu dhegeyso.
Somaliland waa wax gaar.
Anigu waxaan aaminsanahay Haddii aynu eg dhegeyso, waxyaabaha qaar baan isqabanayn.
Waa lagu xiiqayaa waan kuleeyahay, waa lagu xiiqayaa.
War Soomaaliya imaadeerayaal, haddaynu dal wadaagino oo maaragtay aynu wadaagino khayraad oo aynu wadaagino maaragtay madaxweyne iyo xukuumad iyo calan iyo wax walba, de waynaynu soo adkaysanaa oo si dhaba wax u wada lahaanaa. Laakiin haddii la leeyahay waxbaynu kala lahaanaynaa oo xuduudeynu kala jeexanaynaa, de macquul ma aha. Marka reer walba ma hablihiisu ka guursanayaa? Dee sidaasi qaran ku dhismi maayo haddaad hablaha tolkaa unaad magaalada ka dhex shukaansatid, ma ogtahay? Warniyow dadku ha ballaadhaan. Waxaa laga yaabaa qaar waqooyiga joogo qabiil walba leh inay dadka koonfurta u faa'iideyn karaan, kuwa koonfurta laga yaabaa inay waqooyiga u faa'iideyn karaan, kuwa xagga dhexa laga yaabaa inay koonfurta u faa'iideyn karaan. Haddii la leeyahay laakiin kuwa waqooyi jooga waqooyigooda ha joogaan, kuwa koonfurta koonfurta ha joogaan, dee dalku hagaagi maayo, inaad horumar kuna socon maayo. Waa intaas waa in isku dardarsamaa.
Maya, de saa u dhegeyso, saa u dhegeyso waa khalad. Saad u dhegeyso waa khalad.
Saan u dhigaya khalad maaha, waa wax beesha caalamka dhan ka jira.
Sababta khalad tahay No, sababta khalad tahay, sababta khalad tahay kuu sheegaya.
Inaadeer inaadeer ninka Irishka isu horta, ninka Irishka ee Maraykanka ah ee federalismka Maraykanka ku dhex jira, ya dama dhaho and by the way, we the Irish, we live here and there, and ninkan maaragtay Scottishka ama the Englishmanku waa inuu baxaa. That is not federalismku, saas maaha. Idinku federalism qabiil waxa qabiil ku salaysan baa rabtiin oo
Maya, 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 fiiri, taada haddaa lagaa diiday inaad wax isdhegeysa maaha. Freedom of movement iyo freedom of mataqaanaa labor iyo freedom of economic iyo marketing market waa taas, waa banaanka weeyaan. Soomaalida lamana kala xidhayo shacabka, lamana kala xidhayo mataqaanaa dhaqaalaha, lamana kala xidhayo mataqaanaa adeega iyo mataqaanaa shaqa abuurka iyo dadka shaqada lama kala xidhayo weeyaan. Qofkii doona meeshu doona u guuri karaa, u degi karaa, qofkii doona meeshu doona u shaqa tegi karaa. Taas wax dhiba oo ka taagan Maaha waxa laga hadlaya waxaa weeye separation of, waxaa weeye power sharingka, diplomacyga iyo siyaasadda ayaa la wadaagaya, ma fahamtay? Siyaasadda waxaa laga dhiganayaa in xeer hoosaadka la kala bedesho, ma fahamtay? Degmadayda xeer hoosaadka ay jeexanayso iyo cidda ka fadhiisanaysa, habka maaragtay nabad guurka loola dagaalamayo, habka dhulka loo bixinayo, habka maaragtay resourcega maaragtay loo qodayo iyo habka mataqaana resourcega loo iibinayo, inaan waxna lagu ogeysiiyo baan rabnaa anagu. Inaanu aan ku yeelano qodob oo aan ku yeelano mataqaanaa go'aan baanu doonayna. Anagu ma doonayno wax dambe oo mataqaana intaa la isku dhex furo. Anigu intaan Iris ka guuro, maxaana lagu soo kaxiyey Hargeysa? Maxaa Xamarna lagu soo kaxiyey? Because we beat you guys in economics. We beat the fuck out of you guys. Dhaqaalihii baan naga badinay, magaaladii baanu camiranay, annagii baa dhaqaaqnay, qori baad nagaga boobteen wax kasta. Marka berito inaan ku
Siyaasadda dee qabiilay ku salaysan tahay saan ku garo. We beat you, we beat you haddana leedahay.
Maxay xakaa?
Mar waxaad leedahay Soomaali baan wax la rabaa, marna waxaad leedahay xeerooyin baana laga soo eriyey.
Ma waqtigii Siyaad Barre buu hadlaya?
What are you talking about inaad eeg wala ma cadaysa war waxaanaad ka
Waxa reality ah anaa dhammayn kaada, anaa dhammayn.
Siyaasad caadiya baa.
Waxa reality ah
Economically ka hadlaya, waxaad weydiisaa how, goorma bahayd, ma Siyaad Barre?
We beat you in economic, we beat you this and that.
No, Listen.
What are you talking about?
Wait, goorma Goorma waxaad weydiisaa waqtiga waxaan dhacday, weydii please.
Listen, listen, listen. Hi guys. Waxaan nii sheegay waxaa weeye, shalay toole dadka iyagoo wada degan oo wada nool ayaa waxaa laga gadooday the difference of dhaqaalaha. Dagaalku wuxuu ku salaysnaa laba shay buu ku salaysnaa. Wuxuu ku salaysnaa mid loo bixiyey land grabbing. Dad baa waxay yidhahdeen land grabbing baana lagu samaynayaa. Waa the fundamentalka dagaalka. Dee rag bay maabeen isku sheegin, raggu runta kama naxisaa la yidhi. Fundamentally dagaalku wuxuu ku salaysnaa in la yidhahdo land grabbing baa ka socota deegaanada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa there is a gaab baa jira, waxaa jira gaab dheer baa jira oo dhaqaalaha ah, dadkan iyo innaga gaab dheer baa jira. Labadaas sabab ayaa motivationka ugu weyn uu ku salaystaa. Maanta haddaynu isu soo dhex degno, innaguna mataqaanaa aan isu kala aaba yeelin niyo, aniga haddaynu igu dhicin berit, waxaa laga yaabaa beritooda inay hadda ay mataqaanaa Dagoodi iyo mataqaanaa iyo Garre iyo Liisaan intay milyaneero noqdaan, ay Hargeysa haaf yeeshaan, la yidhahdo liisaanta ha nalaga raro, liisaantu maaragta way naga dheeraysay. Shaltolaa laga soo rarayay liisaan. Marka imaada reyaalo beenayna isku sheegin, dadku inay siyaasadda kala yeeshaan, deegaanaduna ay kala xasilaan, waxna la isku darsado sida ummadu wax iskugu darsadaan oo umbrella la wada yeesho. That is all we talking about. Governmental umbrella ha la wada yeesho, but not yaan la isla ahaanin niyo mataqaanaa wax kasta. That's the reality of it. Haddii aad doonaysaan in wax kala sanasa yeelo, dee waa yahay, dadka xoolahooda usoo celiya waa yahay, dadka guryahooda usoo celiya waa yahay. Waxaad qaateen shalay tole waad iswada garanaysaa.
Yaa soo celinaya? Wax qaata horta ragga la hadlaysa ma taqaana inaad ragga la hadlaysaa haween ma hadda koobabo.
Intaad masaajidda isugu tagtaan dhegeyso. What I'm talking about, Isaaq baa la hadlaya, Isaaqa sheegaya intaad masaajidda isugu tagtaan mataqaanaa.
Isaaq Isaaq Maxay xadeen? Maxaa dowladba kamay talin weligood, maxay xadeen?
Brother, Hargeysa iyo Burco labadaba dad baa laga dhacay, iyo Berbera intaba dad baa laga kaxiyey, brother, intaba dad baa laga kaxiyey.
Burco iyo Berberiya Hargeysa sheegsi inaad waaga maba dhisnaynba. Marka waxaan la dhacay weynaa haddii meel yagaba inaadeer waxay lahaayeen iyo awood dhaqaalaha ay lahaayeen baa ka yaalay mana ka
Fiiri, adigaa kula yaraata, adigaa kula yaraata. Adigaa kula yaraata, laakiin shacab baa shacab ka qaatay alaab, shacab baa shacab ka kacsaday dhul, shacab baa shacab guryo ka booday. Waad wada ogtihiin baarlamaankiina rag joogaa waxaa lagu xantaa guriguu degan yahay inuu waagii qaatay baa lagu xantaa, rag baa lagu xantaa oo la ogyahay maanta raggaas. De haddii kaletana naga daayo oo caadi de aan iska ilowno, mustaqbalka aynu u soconno, nolol aynu wada samaysano, laakiin la isla khalaalaata federalismka maaha.
Waxaas
Waa aniga bulshada soo qabsanayo lafaha.
Horta guryo la kala xada ma aha dhowr milyan ma joogaan, waa few hundred dollars bay joogaan, ama kumanaan kun oo dollar. Hantida waa inay noqotaa warshado iyo wax dhaqaalo oo dhowr milyan soo saari jiray dee, wax ballaaran waa inay noqotaa.
Look at you, look at you, waad yaraynaysaa ya Microsoft baa ka dhigaysaa.
Then I'm just saying guryo iyo Guryo deegaan baa meesha Dagaal baa dhacay dee, dagaal sokeyaa dhacay, dadku is aamini waayeen.
Garaade. Waxbaa noo soo celina, waxbaa noo soo celina. Dagaal dhacay, dagaal ma dhicin, dagaal sokeeye ma dhicin, brother. Dowlad baa la dirirtay.
Maadaama ninkii uu taladii isku adkeeyey 21 sano, dee waxaa la islaa reerkiisu u badiyey, dhibaatooyin baa dhacay. Adigu taariikhda ma aragtay, goobjoogo kama ahayn, aniguna kama ahayn. Dhibaatooyinka waa dhaceen anyway. Dhibaatooyin Laakiin dhibaatooyinkaasi ma dhici lahayn haddii dowlad dimuqraadi ah ay jiri lahayd, ma dhici lahayn.
Reality.
Waayo waxaa la dhihi lahaa maxaa la gergariiraysa meeshan, dee cidina iskama laha, soo ma? Laakiin markaad cunaqabateysid dadka, Soomaalidu markay xanaaqaan moogta si walba
Warniyo caanaleyda baa boos ka kacsateen, boosaskii bagaashada lagu gadayey, kabarayaashii baa dadka ka qaadateen.
Suuqaqa dad baa iska lahaa, kabarayaasha dad baa iska lahaa oo gatay suuqaqan aad camiranaysaan, dadkii baad ka qaadateen.
Daaroodkuna maxay dadka ka xadan?
War War kokoobow, ma taqaanaa nimankan inay wax soo celiyaan ma rabaane, in kale inay ku biirsadaan bayba rabaano, iminka matarmajuuq kala keenaane.
Alla run sheegaysa.
Rusheeg soo qabta, Rusheeg wiilkii Ciise maaragtay soo qabta maaragtay.
Ma Ciise?
Gabadha iyagu dhashay. War waa Ciise maaragtay, reerka iyagu sheegtay, soo qabta niyo.
Ha ha ha.
Soo qabta niyo wiilkaas.
Ninkan waa ninka beesha Dirba.
Warniyo ku socdaaniyo aniga Ciise
Doonaada beeshii Dirba adaa waa.
Aniga waxaan ahay nin oo hartiyaan ahay hadda harti.
Ismaaciil baa soo
Nin hartiya ah aniga waa haddaa ii sheeg.
Anigii soo helay maaragtay warkiisa oo dhan ee maaragtay ilaan beryahan oo dhan ba Awdal buu ka sheekeeyaayo, wuxuu idhahdaa Awdal habeen dhaweed xitaa wuxuu yidhi mataqaanaa annaga waxa kaleba naga daayo, jaamacada noo dhisa kulaha moogtay, jaamacadahana ku wareernay ee maskaxda nagu madoobaatay maaragtay kulaha, annagu jaamacadu noo dhisa, wax kaleba naga daayo moogtay. War soo qabta, soo qabta niyo ninka maantaan waraysta si fiican.
Warniyo loo qabto walaha qof kale igu khaldaysa aniga. Warniyo waxaan jeclaan lahaa inaan in yar ku socdo arrinkan federal ama centralism.
War kokobo, kokobo.
Runtii War ima maqla miya?
Ilaa raggan iyagaana weerarin, anaku federaal waxaaba kamanu hadlayn, waxaan ka hadlaynay Xaqa beelaha Dir marka laga hadlaabay wax kale la soo ordaya.
Male maqla miya? Ha, mali maqla horta lixlow ninkaan ima maqlay la socote.
Mayne.
May, waa lagu maqlaa inaad waxaanu ka hadlaynay xoreynta beelaha Dir iyo Digir iyo Mirifle. Ninkaa kokoob ee Daarood baana waalaya oo rabin inay xaqooda ka hadlaan. Federalism meesha kole kuma qorno, laakiin anyway waa ka gudbinaa.
Aad iyo aad waa in yara fakara ka qabo arrinka oo maxaa lahaa, yani waxa marka laisku keeno waxaa waaye dadkaa yar ee maxaa lahaa awoodda badan aan lahayn ama xoogga aan lahayn, runtii dhibaatay ay ku noqonaysaa marka oo waxa dhan waa laisla leeyahay oo gadaal layska taabto oo maxaa la dhahaa la samaysto ganacsato oo maxaa la dhahaa hoos oo u wada xiriirta oo magac qabiil oo reerihii inta dibadda lala hadlo dhaho maxaa la dhahaa dhulkiina laga iibsado.
War meeshii maxaa wada aamusiyey maxaa?
Warniya la fakata hoos u dhigniya ima maqlee.
Waa la hadlaya maqan.
La fakata anaa hadlay dee u sheegtay ninka in la hadlay.
War ma la hadlaya mise waa aniga?
Lafaqato waa la hadlaya, waa la hadlaya, waxaa hadlaya Rusheeg.
Rusheeg baa hadlaya? War hoostuu fadhiyaa saa kaas ma soo qabsan.
War waa hadlaya niyo.
Ah, Rusheeg baa hadlaya, Rusheeg baa hadlaya.
Marka yani in yar inaad in yar inaad maskax ahaan ila socotaan aan jeclaan lahaa.
Kanaa
Lixdow Lixdow fiiri, dadka waad ka awood badan tahay, mafahamtay?
Ma garan karay.
Hadda haddii la dhaho
War cidna kama awood badna inaad Soomaali ma kala awood badna, cidna ma kala awood badna.
No, no, no. Awood dhaqaalaa jirto, fiiri, awood dhaqaalaa jirto. Shirkado waaweyn baad leedahay. Kasoo qaad haddii la dhaho Hawiyo kale, la dhaho war Soomaalida waa sukeenee ku yaaca, bay intay imaadaan dhulkaagii bay intay iibsadaan ayaad shaqaalo u naqanaysaa. You understand maxaa lahaa kolka meesha ka imaanayo? Yani inta lagu dhex galo ayaa maxaa lahaa waxaad arkaysaa